Ololaha doorashada madaxtinimo ee dalka Uganda ayaa si rasmiya uga socda dalkaasi, iyadoo labada dhinac ee xisbiga muddada dheer xukunka hayay iyo xoogaga mucaaradku ay qaadeen tallaabooyin taariikhi ah. 19-kii Augusto, xisbiga Dhaqdhaqaaqa Iska Caabinta Qaranka, National Resistance Movement, ayaa si rasmiya u shaaciyey Madaxweyne Yoweri Kaguta Museveni uu yahay musharaxa xisbiga ee doorashada 2026-ka, iyadoo sawirkiisa rasmiga ah ee ololaha lagu soo bandhigay xaflad ay ka qayb galeen mas'uuliyiin sare oo xisbiga ka tirsan sida Alhaj Moses Kigongo iyo xogeyaha guud ee National Resistance Movement, Richard Todwong, iyadoo tani ay calaamad u tahay bilowga xilliga ololaha rasmiga ah ee xisbiga talada haya. Xisbiga Qaranka ee Midnimada, National Unity Platform, iyo xisbiga Dimuqraadiga ah ee Democratic Party ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay ka qaybgalka doorashada, iyadoo mas'uuliyiinta ay ka midka yihiin David Lewis Rubongoya iyo Joel Ssenyonyi oo ka tirsan National Unity Platform iyo madaxda Democratic Party ay ka qaateen foomamka musharaxnimo guddiga doorashooyinka. National Unity Platform waxa uu ololihiisa ku sheegay halkudhigyo, isagoo ballan qaaday isbeddel dimuqraadi ah, la dagaalanka musuqmaasuqa iyo ka hortagga faragelinta doorashada, isagoo xisbigani uu si adag u dhaliilay wax isdabamarin ah oo hore uga dhacay doorashooyinkii hore, oo ay ku jiraan weeraro iyo falal amni darro ah. Dhinaca kale, guddiga doorashooyinka Uganda ayaa sheegay in tirada dadka isu diiwaan geliyey musharaxnimada ay si weyn u korodhay ilaa habeenkii dambe ee 19-kii Augusto, iyagoo 177 musharax ay qaateen foomamka rasmiga ah ee doorashada madaxweynaha, taasoo muujinaysa xiisaha siyaasadeed ee ka jira dalka gudihiisa. Doorashada 2026-ku waxay noqon doontaa mid ka duwan kuwii hore, iyadoo Uganda ay wajahaysa loolan adag oo u dhexeeya madaxweynaha talada haya iyo mucaaradka doonaya in la hirgeliyo isbeddel siyaasadeed. Quude Maxamed, CBA.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.